Khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo laga aqbali maayo. Waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin, adduunka maalmahaad joogto ka faa'iidayso, si tamashlee baashaan waxaaga sii wado, khaatumxumo ku dhimo. Sidaas daraaddeed mar buu kaa reeyay oo dembiga kugu riday, mar labaad yuusan kaa raynin oo yuusan ku dhihin Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa u dembi dhaafaa. Towbadda uun ku dadaal insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan qabaa waswaas markaan salaada tukanayo. Mararka qaar markaan salaada ka baxo waxaan isleeyahay ragcaad ka tagtay ama ataxayaad. Marka maxay diintu ka qabtaa qofka isagoo salaada ku jira hadduu dhowr jeer salaada ka baxo, si uu salaada u soxo salaada dambuu niyeystay, ma u jirtaa? Waxaan qabaa waswaas markaan salaada galo. Marka haddii aan salaadii ka baxo si aan muxuu ahaa mid labaad aan u niyeystoon u saxo, middaa labaadaan niyeystay ma ii jirtaa? Tii horeu ka baxay waswaas dartii.
Waswaasku waa nooc cudur ah. Ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu waswaaska la dagaalamo. Waswaasku ruuxa mar wuxuu ka galaa dahaarada, waysada, istijada, qabayska, mar wuxuu ka galaa salaada dhexdeeda, mar wuxuu ka galaa caqiidada, oo qalbigiisa wuxuu ku ridayaa shaytaanku waxyaale aan uusan ku hadli karin oo xun. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo oo uusan u hoggaansamin. See la isaga celiyaa? Ilahay waa laga magan galaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilahay ku cararo, magan gal. Midda labaad, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, axaadiista marka lasoo ururiyo macnaheeda, warka uu kugu akhrinayo waswaaska ah ha qaadanin oo sax ha isdhihin. Intaad rumaysatood qaadato sax ha isdhihin, beeni. Waa ka nabigu uri sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa salaada gudaheeda, markaasuu dabada xagga dambuu wax kaaga afuufaya, dabadu kaa taataaban, sidii adigoo neef kaa soo baxduu kaa dhigaya. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama neefta aada maqasho shanqadheeda ama aada urkeeda dareento. Sababtu maxay tahay? Dabadaadaadu ku falaadaya, dabadu ku ciyaaraya, si salaad uu kaaga saaro, kaaga waswaasiyo. Ha yeelin marka. Haddaad wax yar markaad dareentaba aad tidhahdo waxbaa iga soo baxay, wuu kula sii tegi, haddana tillaabooyin kaluu kula sii qaadi. Marka waxaad ku tidhaahdaa dabada waxbaa ka soo baxay, soo maa ha ka soo baxo, salaadaada iska wado, yeelkadaada dhe, ha ka dhegaysanin. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaaddii kuuma xidhmin, Allahu akbar, ma kuu xidhmin, ku noqo, Allahu akbar, haddana wuxuu ku leeyahy ma xidhmin, akbartii baad si khalada u tiri, Allahu akbar, maya Allahudii baa kaa khaldantay, haddana ku noqo, Allahu akbar. Marka ha dhihin markuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, yeelkadeeda ku dheh, ka soco, wuu ku dayn marka dambe. Laakiin haddaad rumaysatood sax istidhaahdo waxbaa kaa khaldan eh, godkii baad ugu dhacday, siduu rabi baabaad ku dhacdayba. Marka dambena maalinba tilaabuu kula sii qaadaya, ilaa marka dambe uu gaadho heer uu diintaba kugu diraba. Diintii baa kugu cuslaan, cibaadadii baa kugu cuslaan, ma wadi kartid. Wuxuu ku leeyahy marka dambe isaga tag, halkaasuu ku socda soo maa, waxaan ma wadi kartid, isaga tag. In badan baan ka sheekeeyey wiil nin aan isku xer ahaan jirnay oo aan kutubtooda akhrisan jirnay ayaa waswaasku ku dhacay. Marka wuxuu ka galay istijada iyo salaada, caag buu qaadan musqushuu.